Ma garat? Waxaad ii haysa naf ima haysid. Haddaad naf ii haysid, 15kii sane ee Somaliland magaalada haysatay ee dalkayga haysatay baad hadday Puntland waxa la yidhaahdaba ama tolnimo
Laakiin waxaa waaye dowladda federaalka waxaa waaye adigu garabkaada hay, waxaa yaa ka cabsoonay inaa waxaa
Waxba ka cabsoon maya, anigu qaran baan ahay maanta.
Waa naga tuura carabka la iga dhaaf. Ku soco si waa tuura qofka carabka la inuu socono cunug xuno wuxuu carab la.
Dowlad baa iga daba anigu qaran anigu waxaan kuu sheegayaa Hagafow, anigu waxaan kuu sheegayaa Hagafow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu sheegayaa, anigu waan dalkaygu wuu jirayaa.
Waayahay, ku soco walaal, filiqina qaado.
Adiguna inaad argacali wax yar maskiina hoose baa tahayba oo tolkaya. Anigu cadow iga weyn, cadow kaa weyn oo kaa adag ayaan anigu maanta la dagaalamayaa, ma garatay? Qarannimada Soomaaliya anigu ilaalinaya, calanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, calanka buluga ee Soomaaliya ku midowday ee guri kasta u saaran ayaan anigu ilaalinayaa. Ninka ilaaliyaan ahay, waardiyaan ka ahay anigu, ma garatay? Marka adigu maskiinka yarow ee halkaa fadhiyow, inaad argacali adigu waad bayaaban tahayba, ma garatay? Adigu waxaad ku fikiraysa wax hoose oo ra'iisul wasaarayaa iga dhigay iyo madaxweynayaa iga dhigay iyo ana qarannimadii baan ilaalinaya. Inaad argacali qarannimadaba ayaan ilaalinaya,
Boqorka waan ku salaamayaa, baan boqorka ku salaama yar, ma ku socon karaa mise ninkaas iga horreeya talo?
ma garatay? Inaad dhamayso dheemanay
Inaadeer, ma xanuunsantaha adiga? Haddaan ku soo qabtaye, ma ku socon kara? Maxaa yidhahdaa? Meesha dood baa ka socotay muud galo oo committee ka hadla.
aan dhameeya dheemanay walaalo.
Dad ka hadla qofkaa soo qabto, qof baa hadalka wata, soo uma jeedin?
Anigu qarannimada Soomaaliya, calanka buluugaan ilaalinaya, waardiyaan ka ahay, waan ilaashanaya, anaa ilaashanaya, nafteeda u ilaashanaya, soomaad garan?
See ugu socotaa? Meesha leen baa lagu jiraa, ujeedaay. Ku soco walaal.
Marka Hagafow, inadeer wax lagaa yeelaya maaha, waa gaf weeye, waa gaf weeye inaad igu gafto. Aniga isku mid ma nihin. Waxaynu tolnimada guud ee hartinimo iyo daaroodnimo iyo de waa sharaf iyo waa dadku waa tol, waa wada dhashay, waa taas, waa si guud, ma garatay? Laakiin anigu inadeer Khaatimo waa jiraysaa, Waqooyi Bari waa jiraysaa, Laasqori baanu gaaranaa, Laasqori waxaan ka dhiganaa deked baanu ka dhiganaa, waxaanu ka dhiganaa Laascoon airport caalamiyan ka dhisanaa. Dowladdu waa hirgelaysaa inadeer, yani ku samir, samir, samir inadeer, ma garatay? Bla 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 bla, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, hooyada Xasan Sheikh xawas, istakfirullah, hooyada kuma gafi kare. Xasan Sheikh niyow, ma garatay? Waxba kaama gelin, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wey inaad argacaliye, ma garatay? Aniguna ninkaas, aniguna caalankaa Soomaaliyeed aan uu isagu madaxweynaha ka yahay baan ilaalina anagu. Marka inaad argacaliya waxaad ka hadlaysa, anigu Puntland wax allaale iyo waxaan anigu waxyaalo badan, wallahi jariimo badan baan ka tirsanana, jariimo fara badan. Maanta haddaan wallahi meesha hadal kaaga tiriyo ma malayn karti inaad argacaliye. Puntland maysan ahayn nimankii 1990 iyo waxaan leeyahay 2007dii ka cararay Laascaanood, maysan ahayn nimankii ka cararay ee maalin cad baneeyey oo 15 sano aanan ku soo noqon, oo aanan maalin gacan u taagin, oo maalinba taaka la sii eriyey, maalinba maalina gambare la sii eriyey, maalin Tukaraq la sii eriyey, maalinba Boocame la sii gaadhsiin, meesha la yidhaahdo ma garanaysaa, Buro Wadal la sii gaadhsiin gaadhay, oo xataa Garowe saldhig Yoocada la gaadhsiin gaadhay, maysan ahayn in adeer kuwa nimankaa mayaan ahayn nimankaasi. Maanta inuu ninkaas aniga dalkayga ka hadlo miyuu xaq buu leeyahay? Suu ila hadla aniga nin maanta yani suu ila hadlaaba afka igu leeyahay muxuu yahay? Yuu yahay ninkaas aniga ila hadlaya? Ilama hadli karo. Dalkayga ana xoraystay, niman tol ahoo dee ka yimi, yani Gaalkacyo ka yimi iyo Boosada ka yimi iyo Garowe ka yimi iyo dee tolnimo iisoo taageeray aniga way jireen, laakiin aniga Puntland aniga inaan ima taageerin, ma garatay? Puntlandna ma ihi, mana noqonayo, weligana noqon maayo, ma garatay? Waxaan ahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ee qaranka Soomaaliyeed ka mid ah, ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed hoos yimaada, ee madaxweynuhu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ee calanka buluuga hadhsanaya, ee nabadda iyo sharafta maanta ku nool, sharafta uu keensaday, soomaad garan? Marka inaad argacaliye waxaad ka hadlasid aad leedahay dhadhadhadhadha, anigu ma fahmayo, mana keen, mana imanayso, mana ye wallaahina imanayn.
Anaa aniga laftarkaygaa ku dhimanaya, wallaahi billahi tallaahi. Ma garata? Shalay baan ku dhimanay, shalay baan ku dhimanayay, shalay baan u dagaalamayay, shalay baan u halgamayay, adigana waan kula halgamaya, waan kula dagaalamaya, wallaahi billahi tallaahi. Ma garatay? Qarankan kaa ilaalinaya, adaaba gale, adaaba qaranka Soomaaliyeed laftarkaagu waa in lagaa ilaaliya. Aad ku habboontahay sida kuwan goonigosadka ah aad ku habboontahay adiga lagaa ilaaliyo, oo qarankii baad ku haysaa dhib ku haysaa, qarankii baad mucaarad ku tahay. Ma garatay? Marka inaad gacaliya hadallo badanna waa hayaa, laakiin wallaahi bilaa inaan kuusii fogaada ma rabe, ee halkaasaan kusoo koobaya.
Doodaada fiiri qolkan, fiiri qolkan waa dhexdhex. Doodaada si fiican u qaado, sidii Sultaan Salax oo kale afkaa is qaban.
Hubiye.
Sultaan Salax oo doodi kara isaga waay.
Sultaan oo inaa seexin waa rabaa, bal ku socdo.
Ya waay, qaado ninkaas kale oo halgan maa la dhahaa, halaq halaqoo qaado, sida halka ka qaado. Sultaan Salax inta aan kasoo qabanayo.
Halkaa ma kaga socdaa?
Fikirkaada qaada, haa, sida.
Saalax soo qabaniyo.
War waa idin kulaynaya qolkaana idin kulaynaya. Wareedha, horta ninkan adeerka waa mahadsan yahay, si sharaf luu u hadlay. Xoogaa dee naclad iyo wax ka duldushay yara, laakiin dhib male in adeer tolnimo horta in adeer ku kala tegi mayno. Anaa taa kuwa xaqiijinayo, tolnimo ku kala tegi mayno oo Ilaahay baa iskeen baday. Tolnimadana wax ayaa yaa ku go'a maahan, laakiin siyaasad waa ku kala tagna walaale. Shalayna walaale siyaasadda adaa igu dibaandaabiyeynayey. SSC baad samaysatay, Somaliland baa ula gashay, Khaatumo 1 baa samaysatay, Somaliland baa ula gashay, Khaatumo 2 Somaliland baa ula gashay, Khaatumo 3na Somaliland baa ula gashay. Kuwii shalay walaalle tani wax ma dhaanto. Anugu haddaan taageero oo walaalle taageero maamulkaasi cirkuu gelayaa, maamul buna noqon lahaa. Waxayna ahayd caqligaagu inuu ku siiyo wixi aan ku wada dhimannay iyo wixii hil aan gelayey iyo xaqiraadda hadda aad muujinaysid. Puntland haddaad maqashid dadka meesha degan waaye. Puntland magac waay, laakiin dad waaye. Dowladnimada lagu sheegaya waa dadka. Puntlandna waxay ahayd iyo dadkeedu qabiilka markii laga tago, tii kuu qoori weyday inay tidhahdo Puntland baad dagaal gelaysaa iyadoo ilaalinaysa midnimadaada iyo caalamka waxa ka imaanaya, iyo in la yidhaahdo Puntland oo dowladaa nagu soo duushay, iyo dadku inay yidhahdaan kuwii meesha joogay Somaliland baa iska saaranay, Puntland baa na qabsanaysa, ayadoo la ilaalinaya ayaa Puntland diblomaasiyadda isticmaashay ciidankeedii daraawiishta oo tuutihii qaba ayay qabiil ugu magac dartay. Wixii ku yimidna waxay ahaayeen ciidamadii Puntland bay ahaayeen. Not only that, nin walboo dhaawacmay waxay ahaayeen Puntland raggii weliba aad garanaysa Axmed Karaash oo u dhan u xil saarnaa. Ninka ugu yar oo dhaawaca oo isbitaalka Qaran iyo isbitaalka Garowe Weyn iyo isbitaallada kale Puntland la geeyey, ila kulli halkaas la geeyey, Laascaanood tii la burburiyey. Walaalle macaane, ninka ugu yar $75,000 baa lagu soo bixiyey, ku baxday. Puntland baa bixisay, bangiga Puntland baa laga saaray iyo iyaga raashinkoodaba. Shacabku dad ay soo dhaweeyeen guryo geeya waa jiraa, yes, laakiin Puntland inta tigeedu waa kii rasaasta bixinayey, shidaalka bixinayey, cuntada bixinayey, facilitation, saraakiisheedii soo diray. Ninkii ugu sarreeyey saraakiisheeda ee Qowdhab ee Laascaanood hadda qabashadeeda lahaa, dee nin sarkaal Puntland buu ahaa. Laakiin halkaa waxaa laguu geeyey in adiga wanaagaaga iyo walaalnimadaada la ilaaliyo, midnimadaada la ilaaliyo, aan marmarsiya halkaa laga helin. Political bulgaya danila wuxuu ahaa ninka khudbadda ka jeedinayey ee lahaa buu ahaa walaalle intuu meel soo istaagay dadka yaga cidna uma soo dhowaan karto, heeliyoona waa garab taaganna, ninkii lahaa buu ahaa. Caalamkana waraaqaha u qorayey kuna sheegaya Somaliland inay xadgudub dadka ku laynayso, dulmina ka gashay, beel ahaana dadku iskaga dhiciyeen, isagoo ilaalinaya midnimadaada. Dhanka kale yaa way iska hadlay walaalo. Ha, dhanka kaleeto xaqiraadda noocaasa marka walaalle waxaa wax ku seejinaya waay.
Magan sheegasho, magan sheegasho.
Waxa waaye shalay ballantu waxay ahayd, waa lagu sheeganayaa, shalay ballantu waxay ahayd Puntland dhintay oo dhan aaday. Markii meeshii la qabtana walaal adaa halku la soo baxay, sida kale qabtana ma jirto. Laakiin waxaa filayay inaan dad dib u soo noqoto, soo soo tiraahdo ama Puntland baa walaalaana waxaana tirsanayaa hal ii saaro caasimada ha noqotee, ama ay tirahdo waan baxayaaye si nadiifa baxanaa walaalayaal, dastuurkiinana iga saara, xubnahaygana waa la tegey, maca salaama. Ballantii walaalle waa ka baxdeen. Ilaa Puntlandna markuu ka hadlay sarsarteen war waa sanayn tii balnayn in waxayna aan kala baxno la idin taageero bay ahayd. No.
Beddelkeedii cag baad ku dhufatay wixii oo dhan. Wixii marka waxay ku noqotay Puntland. Tusaale haddaad baan kuusoo qotay, adugu waad sheegatay meeshii. Ninka Puntland jooga, madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada oo ismadu ay soo doorteen, raggaasi waa adoo kale, dhulkana way kula leeyihiin, deegaankana way kula leeyihiin. Ninkaana wuxuu leeyahay anaa iskale buu leeyahay, meeshuna waa Puntland. Anugu marka adiga isaga ima kala sokaysaa, isku mid baa ii tihiin. Haddii aad leedahay ma midaysninoo waa kala firdhisana, dee waa mid walaal adiga kuu taalla. Laakiin kan Puntland joogana waa deegaankana waa kula leeyahay, taladana waa kula leeyahay. Shalayna waxa weeye siduu wax ka dhistay buu ku joogaa. Adiguna kama dhigi kartid wacal gooni taagan oo aan ka dhalan deegaankaas oo aan xaq u lahayn, kama dhigi kartid. Waayo haddaa ka dhigtay adigu maxaa tahay? Yaa ku siiyey taytalka? Yaa deegaanka xaq gooni kuu siiyey? No, qofna gooni kuma siin. Kan Somaliland joogaa xitaa kugu qabsan kara.
Tartiib tartiib.
Haddii lagu raaco arrinta
Adiga Foosiyo maa muud gashid wallahi Foosiyo mar dib haddaa muud
Haddii lagu raaco arrinta
hadalkaada waa qaatay, waa lagu siiyey dadka muudka kale Foosiyo.
Haddii lagu raaco politica arrinta ah xitaa Laasqoray baan leeyahay, haddaa lagu raaco dee walaale Somaliland baa haddaba dastuurkay kugu qoratay. Waxay sheeganaysaa yoocada Laascaanoodna waa taaganta qarankay ka tirsanta. Dee taadu haddii ay noqoto wax laska sheegto, dee walaal adaaba Somaliland ku sheegatay. Anugu Puntland waxbaba la dhisatayba, ayadaa waxa la dhisan baaba lagu sheegtayba. Dee sheegashadu hadday micno samaynayso marka Cirraa dee madaxweyne kuwa walaal caqliga marka weligaa dad ha kala hadlin. Waxaad haysid baa reality ah. Annagu waxaan raalli ka ahayn inta aad leedahay oo haysatid walaalle, oo gobolkaaga Sool ku leedahay, oo Togdheer ku leedahay, oo Sanaag ku leedahay, inaad walaalle maamulatid, annagaa kula garab taagnayn. Ilaahu intaa xaq baad u leedahay federaalka la hoostagi kardhi. Hal degmo xaq waxay u leedahay inay dowladda federaalka hoos tagto iyadoo aan maamul buuxa ahayn bay xaq u leedahay. Xaqaaga annagaa diyaar kula ahayn. Hal tuulo oo aad leedahay in lagaa farafareeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer Puntland oo rabay ma jirin. Fiqi Fuliyaan kula rabnay, Buuhoodle inta degaana ku leedahay kula rabnay, Sool intaad ku leedahay dhammaan baa kula rabnay. Adaa walaale yidhi shalay waan baxay, dibna adaa usoo noqday oo maxaad leedahay? Gobolkii Sanaag baa rabaa, beelihii Warsangeli baa rabaa, waxaan rabaa Gaahele iyo Majeerteen baa rabaa, waxaan rabaa dadka halkaa deganaa baa rabaa, Puntland baa sbeer baa iska dhiganaya. Adaa ale walaalle, shalay baa laga cararay. Haddii intaadi walaalle maamul kuu goyn weyday oo kugu filnaan weyday, miiska inaad imaato oo tirahdo walaalle wixii maamul way ii goyn weyday, walaalow macaan oo aan wada hadallo, dastuurkana iga saar, iina fur, deegaamana igu soo buuxi, maamulka ila dhis, taasaad xaq u lahayd walaalle macaan. Gar laakiin ma qaadanaysaan, qajajajac baad soo dhahaysaa. Waxaan soconayna horay aa ugu soo baaba'deen baad in maadeerayaalow dabada ka riixaysaa. Qaatuma horey bay u jirtay, way nala dagaashay. Cali Khaliif oo professor ahaa, ugu aqoon badnaa oo ugu karti badnaa deegaanka dadka ka soo jeeda, oo firdhiya oo safartiisa xitaa maalin gaari karin baa annaga nala dagaalay. Aakhirkiina Hargeysu tegey, waayo waa la dagaalay. Maamulka haddaanan annagu taageerin ma shaqaynayo. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ku meel ku qorto, wallaahi anaa idiin dhaartee. Laakiin haddaan taageerno maamul uu noqon karaa, deegaamaan ku kordhin karnaa, dastuurkan ka saaraynaa, waxbaan u tari karnaa. Xasan Sheekhna diyaarad buu dad soo saaraayo, waxba uma tari karo, ciidan kuma keeni karo, dhaqaale kuma keeni karo. Beri hadday xabad halkaa ka dhacdo waxba kugu taageeri maayo. Waa ninkii shalay aad taqaanay oo lahaa Somaliland in lala hadlo weye, meeshan ayadaa ka mas-uula. Maantaa guulaysatayna walaalkaagu kugu diray, dadkii ku taageersanaana waa kaa dhex saaray, cadowna uu kaaga dhigay, siyaasadooda ka hor ima uu ku yidhi. Asagiina maanta halkaana ama nimada ay waajibka u dhigaysay Sool inuu isaga xoreeyo, waayo nin Soomaalidiida oo Soomaalida kala goynaya ayaa qabsaday. Waxay ciidamada federaalka Soomaaliyeed in meesha la keeno oo lagu xoreeyo, xitaa Puntland inay aadda ma ahayn. Xasan waajibkaa ma gute may, kii hayste aqalka sare ma gute may, Xamse ma gute may, qowdhanka maanta halkaa naga soo dhabarjabiyey ma gute may. Way ku daawanayaan walaal. Markiisaa lagu galayey dadka kuu dhimanaya waa dadka reer Puntland. Maamulka Puntland baa siyaasad ahaan kugu dagaalamayey. Markii guushii la gaaray walaalle, ayagii baad libinta siisay, annagiina walaalle halkaanaad nooga soo tufaysa ah. Sheen baan ku leenaadeer, haddaad damiir leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, taasaad fahmi lahayd. Laakiin anagu hadda waxaan leeyahay dagaalkaad nagu haysaan iyo aflagaadada iyo dhibaatada iyo markaan waxa saxda idiin sheegno, wax inay idinka wax inay idin yeesho maahane, waxba idin kordhin mayso.
Markaan ku siinayo si fiican u hadal. Hadda muud iska ha soo kufiyo, markaa ku si fiican u hadal walaalle. Waryaa Ilaahay.
Waxaan kusoo kufinayaa inaad raalli ahaado, waxaan kusoo kufinayaa haddaad rabtaan in maamulkaa hirgalo, dib baad usoo noqonaysaan, shaxda dib baad u banaynaysaan, Xasan Sheekh waa ka haraysaan, dadkii shalay garabka idiin ah baad usoo noqonaysaan, taladaad wax ka siinaysaan. Waa la idinla leeyeelay shalay sidii dhiigga iyo maalka nafta ugu bixinay. Waxbaa ku leen aniga Laascaanood nin iga sheegan kara ma jiro. Waa ku dhintay, naf iyo maal baa u huray, dadkaygii baa jooga, qabiilkaygii baa jooga. Nin ani Xasan Sheekh igama sheegan karo.
Haddeeraan ku leeyahay taladeedana waxbaa ku leedahay. Shalay sidaa aad noolahayd talada waxbaad ku leedahay, oo dhiigga waxaa ku leedahay, oo dagaalka waxaa oo aad aan ugu lahaa baa walaal haddana ugu leeyahay. Inaad markaad guulaysatay meel iska soo istaagtid ay tirahdeen maanta kuuma baahniye, nabaday, cadowgii Puntland, Jubbaland, Soomaaliya baabi'iyey baan soo raacaya, kii federalismka duminayaan soo raacaya. Adugu maxaad xagee ku noolaanaysaa haddaad raacdid hadda Shiikh Soomaaliya o dhan buu baabi'inaya ninkaas? Marka wadaniyadaba waxay ku fari lahaydba inaad Puntland iyo Jubbaland la garab noqotid, ayadaa ku fari lahayd. Waa ku salaamaya walaal, waagan ka bax.
Waaya,
May, aniga ii dhib, ii dhib, aniga ii dhib.
Maya.
Waa seexanay.
Foosiyo muud ka gal, Foosiyo muud ka gal.
Waa laga daa wiilkaba hadalka meesha fiican ma dhigaye.
Asaga hadal siinaya, muud ka gal, Foosiyo muud ka gal, asaga hadal.
Inaadan anaa wiilkan jawaabtiisa fiican siinaya.
Anaa
Ninkaan dhiman maaha, nin weyn waay, muud ka gal.
Inaadan waaye Caawana anaad ixastaysaa waaye.
Wiilka anaa siinaya, maxaa laba nin oo hadlaysa. Inaad arka gal muud, hadalka waa taa ku sii qaatay.
Agafo inaad argacal yar waxaan kuu sheegay horta marka ugu horeysa.
Hadalka walaalkii baa usoo celiyey.
Horta marka ugu horeysa niyo anigu waxaan adduunka ugu jeclaan lahaa, wallaahi billahi taala, waxaan ugu jeclaan lahaa waxa weeye ninka madaxweynaha ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, lugotoor meel la yidhahdaa, madaxweynaha ku-xigeenka idinku magacaaban iyo kunka waxaan aad ra'iisul wasaare waxaan ka dhigateen wasiirada iyo wax oo dhan iyo xildhibaanada iyo dhan wax oo dhan, inaad maalin noo fasaxdaan, aad xil ka wada qaataan, lacagta cashuurta idinka qaadayaan idinka laftarkiina idinkuma jirtee, cidna ma matalaane, inaad maalin soo horta soo tuurtaan, wallaahi waan jeclaan lahaa. Taa waan kula qabaa, ma garatay inadeer? Soomaad garan niyo waxbaan kuu sheegaya inaadan gacali. Anigu horta tolnimada horta anigu meel kama dhaco, wallahi inaan meel kaga dhicin. Ragguna waa rag weeye. Inaad gacali maalinta adkayd dee anigu tolkaya, anigu dee tolkaya, anigu dee reerkaa baanu nahay, jilibkaa baanu nahay. Niman Daarood la siman baan noo dagaalamanay.
Inaad magacaada maxaa la yidhahdaa?
Sharmaaka la yidhahdaa inadeer.
Marka su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee, ninka jawaabay hee.
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Hee.
Maxay tahay hadda tolnimadan iyo waxaana ku waartay? Maxay tahay qofkaas sidii ninkii uu kula hadlaye walaal macnaheedu?
Meedal lugotoor waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo
Fawsiya yaa hoos ku geynaya muudgal hadduu asaga hadduu ku hadli waa cid ku hadlaysa ma jire.
Kingo walaa
Laba nin baa hadlaysa.
Madaxweyne
soo jeedaa inaa wiilkaa si fiican ugu jawaabee.
Fawsiya muudgal, ninkaan hadduu xanuunsan yahay asagu hadli karin, asaga jidhaaye.
Ina adeerow, sheekadan pointigan anaa.
Fawsiya muudgal, gal Fawsiya muud ku soco, ku soco nin oo hadal toltolkii waxaan taas kala
Agafo waxaan kuu sheegayaa inaad gacaliya.
Dadkan ha ka soo dhexgelin.
Annagu waxaanu jecela intaba inaad soo turtaanba, inaad soo turtaan annagu.
Sheegaysa maxay Fawsiya hoos iyo
maalintaa farxadda adduunka damaashaad waan geli lahaa, ma garatay, damaashaad.
Ku soco waay sida. Qora mudgal baa ka laasanaa caawar.
Anigu de inaad argacali rag baa hadlee, dumar lama hadlee, yani anigu de dumar.
Ayuba mudgal, ayuba mudgal, maya dee asagaa sheegaya, adiga hadal sida hadalkaada, ayuba mudgal.
Ha, marka aniga waxaan sheegayaa inaad hagafow eeg, inaad argacali horta rag waa hadlaan moogta, rag waa isfahmaan. Inaad gacali horta dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay.
Kuwina ayuu golka sirka ii qarxay oo milkanka.
Ma horta ninkaan la hadlo walahi oo ninkaas wuu garnaqsan oo garnaqsanaya. Soomaali baynu nahay, dad baynu nahay, qarankaas Soomaaliyeed baynu wadaagnaa. Dhinna dee tolnimaa inaga dhexaysa, tolnimaa inaga dhexaysa. Anigu maxaan doonaya? Aniga maxaa maanta ii dana? Haddaad adigu dhankaaga kasoo egto, maxaa aniga ii dana? Aniga cadow baa igu soo foogan. Meel adag baa laga soo hayaa. Adigu de ma fahmaysid, adigu waxaa adigu meeshaas adigu dalkaas calanka Soomaaliya harsanaysaayoo weliba laftarka adiga waa wallaahi inaadan ogeyne, Qardhaa bar la doonaya, Garwa bar la doonayaayo, Boosasa bar la doonayaa, adiguba ogeynba, caqligaaga yar, ma garatay? Oo magaalooyin gobolka bari kamida ka mid a xuduuda bari dhaca ayaa oo laamiga ku maro ayaa bar la doonayaa. Haddii waaqicigu yimaado aan kaa ilaalinayo, adaan ogeynba, ma garatay? Oo adan wallaahi ogeyn oo Qardhaa bar la doonaya, oo Garwaa bar la doonaya, oo Boosasa bar la doonaya, ma ogid inaadeer, ma ogidba meesha loo socdo, ma ogidba. Aniga in la socdo moodaysaa. Aniga marka laysoo dhaafo adaa lagu imanaya, ma garatay? Markaas ku dhib baynu haysanaa inadeer, ma garatay? Haddaad ogolayn, haddaad ogoshahay in Garowe iyo Qardho iyo Boosasa bar la yeesho, de adaa markaa waxaad ogtahay adigu meesha ku yaal adaa ogtahay, adaa og meeshaad ku ogtahay, ma garatay? Marka dhibta waa isla qabnaa, ma garatay? Adigu waa isdifaacaysaa, ana waa isdifaacayaa, ma garatay? Marka inaad horto taa hadday taa noqoto, inaad argacal iyo anigu wax kale dooni maayo. Anigu arrinteedu waa kooban tahayba. Anigu waxaan doonayaa waa qaranka Soomaaliyeed. Dhulbaantaan ahay, qaranka Soomaaliyeed baan doonayaa, calanka buluugaan doonayaa. Weligii Soomaali baan usoo dagaalamayay intaa Weligeyba ilaa Daraawiish baan Soomaali usoo dagaalamayay, oon u dhimanayay, oon u dagaalamayay, oo nafta iga baxsi. Ilaahay amarkii mooj waxaa mas-uuliyadda korka i saaray, laakiin Soomaaliya inaan isku hayo Ilaahay baa badayba, ma garatay? Waana ku dhimanaya Soomaalinimada, welina waan ku taaganahay. Soomaalidaasaan ilaashanayaa, calankaygaan ilaashanayaa, qarankaygaan ilaashanayaa. Anaaba leh, waxaa aaminsanahay anigu ama leeyahayba Soomaalidanba inaan leeyahayba, anigu ilaaliyo, waardiye ka baan aaminsanahayba. Saasaa lagu soo ababiyeba intaan noolaaba. Soomaaliya adaaba waardiye ka ah. Marka in adeer, waxaan kuu sheegayaa Puntlandey, horta wax allaalay horta inaad soo fasaxdaan waxaana mushaarka idinka qaataa ee cagatoorka ku jira ugu sarreeya ee madaxweyne ku-xigeenka aad ku magacaabateen, iyo waxaan yareen nacasiinta ahee xataa qaar ilmadarna ay ku jiraan ee aad xildhibaanada ka dhigateen, walow soo tuuraba, soo tuuraba, soo tuuraba in adeer. Wallaahi billahi tura inay Puntland xataa wallahi inay lagutoorka laftirkiisa wallahi inuu Puntland aaminsanayn, ma aaminsanaba. Wuu iska taag, wuu iska lacagtu iska qaataa mushaarka, ma garatay? Marka iska soo tuura inaad argacaliya. Eeg, rag baynu nahay, tol baynu nahay, yani raggu rag bay u hadlaan, moogtahay dee inaad waaqiciga marka laga hadlayo maaha inaad yani waxa waxba ku faa'iideyn maayo adiga. Adigu maanta haddaad Puntland tahay, inaad anaa ku sharfaye, waxba mataqaanide, anaa ku sharfaya. Puntland maanta maxay tahay? Maanta marka Puntland laga saaro dadka waqooyi bari marka laga gooyo, maxay ku taraysaa adiga? Maxay ku yeelaysaa? Waxaad noqonaysaa maamul goboleedka Soomaaliya ugu dhul ballaaran baad noqonaysaa, ee ugu qanisan, ee ugu horumarsan. Gorwaad haysataa, Gaalkacyaad haysataa, Qardhaad haysataa, Boosaasaad haysataa. Wax allaale wax kaa maqan ma jirto. Maxaa kaa maqan inaad arkaa?
Puntland baa ammaanaysa war ninkaan u baahan.
Maya dee, maya, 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 waan usoo jeedaa, waan usoo socdaaya.
Wiilkan hadlayaa waa MJ Dhulbahante.
War naga deg.
Dhameeya ninka.
Ilaa ku dhashay caawana wuxuu iska dhigaya qof oo mataqaan. Waxaan leeyahay ninkan hadda fiiri, isla markiiba fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey.
Hadda anigana
Ninku waa xooy, waa nin Puntlander ah.
Ku dhashay ii sharmuuto ku dhashay Ii qaxbadii ku dhashay ba kugu taal.
Dee anna meesha fiiri.
Khaniis, khaniis dhalay dheh. Fiiri qabiilkiisu uu inkirayaa, ka waran? Nacallaa dhilada ku dhashay ku yaal, khaniis, khaniis dhalo wada khaniis ah. Bal fiiri ninkaas, Ilaahan kugu dhaariyay. Yaa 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 yaa, waa gartay bo. Anigu waxaan leeyahay ninkaan maxaa waa carabka la
2 saac ayaa dhashay tagay, waxa u soo jeeday inaan
Mudnaagal, mudnaagal, mudnaagal. Way hadalka waa qaybinaa, mudnaagal. Dhegaysta marka, ninkaa fiiri, Ilaahan kugu dhaariyay, asagoo Majeerteen oo qabiilkiisa qarinaya. Nac allaa dhiladii ku dhashay iyo qaxbadii ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay iyo sinjigaada was. Waa habartii la garan waa oo kale waay. Qabiilkiisa adduunka waxaa adduunka ugu nacbaa qofka qabiilkiisa qariya, qabiilka asaga ka dhashay qariya. Bal maxaa muu sheegto reer hebel baa ahay, qabiilka Majeerteen baa. Bal Majeerteen baa hadda Cumar Maxamuud Kaar waxay gaareen Majeerteenka ay ka faanaan oo isqariyaan, qabiilkooda ay qariyaan. Na allah dhiladiini dhashay oo qaawinta ku taal, qaawan wada qaawan dhashay. War waxaan yahow magaca Majeerteen ayaa nooga saaraa, lacag baa dhashay.
Boqor, Luuqadda miyaanad fahmin luuqadda, boqor?
Maya, maya, waxaan magaca Majeerteen yaa nooga saaraa? Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay, qaabbaa dhashay, sinjigooda ha wasaane. Haye, nooga saara magaca Majeerteen. Waraa qofka magaca Majeerteen inuu ku waxaa la arki jiray qabiilkiisi inuu ku faano, qabiilkiisii uu qarinayaa, ubaanta ah uu ku leeyahay. Na Allah sharmuutadii ku dhashay ku yaal. Waxaana ow midgo iyo qashin iyo waxaan la aqoonin bay sinji ku leeyihiin ow.